Jaaliyadda Somaliland ee carriga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaa waxa ay caawa oo ay bishu tahay 28-kii bishii 12aad 2019 si diiran ugu soo dhoweysay Birmingham International Airport wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada, isla markaana ahaa wasiirkii ugu dambeeyey ee wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Haddaba jaaliyadda oo isku duuban oo isugu jirta dhammaan qaybaha bulshada, haween, culimo, siyaasiyiin, waxgarad, carruur iyo cirooleba, ayaa caawa waxa ay diyaar ugu ahayd 9-kii habeennimo inay si diiran u soo dhoweeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo degay airportka caalamiga ah ee magaalada Birmingham, carriga Ingiriiska. Bulshada halkan caawa ku soo dhoweysay Maxamuud Xaashi Cabdi oo isugu jira taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo bulshada kale ee ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa waxa ay ka marakaceen Maxamuud Xaashi Cabdi in uu yahay hogaamiye ku habboon in uu u tartamo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaanay u muujiyeen bulshadii halkaas ku soo dhoweysay taageero mug iyo miisaan leh. Haddaba halkaasoo ay ka hadleen dad muxtarima oo magaaladani Birmingham muxtarim ka ah ayaa waxaa hadalladoodii oo soo dhoweyn iyo gubaabo iyo dhiirigelinba isugu jiray ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa abbaaro 9-kii iyo barhkii habeennimo ka soo degay gegida diyaaradaha ee Birmingham Airport wasiirkii hore, siyaasi rogcadaaya Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka soo kicitimay waddanka Faransiiska, isagoo socdaal ku marayey ayaamahanba iyo beryahii u dambeeyeyba waddamo ka mida qaaradda Yurub. Halkan waxaa tuban jaaliyaddii reer Somaliland ee guud ahaan waddankan Ingiriiska, gaar ahaana magaalada tan Birmingham, oo si diiran runtii loogu soo dhoweeyey wasiirka. Wasiirku waxaa xusid mudan in uu dhowaan uu shaaciyey inuu u sharaxan yahay jagada guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Waxa uu soo gaadhay iminka waddankan Ingiriiska. Halkan waxaa tuban odayaashii magaalada ee reer Somaliland. Waxaan jeclahay inaan mid mid aan u weydiiyo dareenkooda iyo soo dhowayntooda.
Raxmatullahi wabarakaatu. Halkan caawa waxaynu u joognaa, isugu nimi saaxiibkeennii weynaa, wasiirkeennii wasaaradda madaxtooyada ee ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, halgamayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu caawa saaxiibkaiyo halkan u joogno inaannu ku soo dhoweyno magaaladiisii. Soo dhowayntani waxa ay gaarka u tahay inaannu muujinno milgihiisa iyo maamuuskiisa, gaar ahaan haddaannu nahay reer Birmingham ama reer Ingiriis. Waxaannu ka marakacaynaa xisbiga Kulmiye barashadiisa inuu Maxamuud Xaashina baray oo noogu keenay in Birmingham, oo uu ku ururiyey dadka isugu keenay, Kulmiyena uu halkaa ka howlgalay. Sidaana uu Kulmiye guushii uu Birmingham ama iskuduubnidii uu ka helay uu ahaa, anigu weliba gaar ahaan anoo udub iyo asad ah uu Maxamuud soo kulmiyeeyey. Aad iyo aad baan uga barakacayaa magaaladan oo kala daadsan oo aan runtii political active ahayn, oo aan xisbinimo ka jirin, oo aan Kulmiye iyo dareenkiisa aad looga dareensanayn. Run ahaan Maxamuud ayaana baray Kulmiye, halgan weynna u galay inuu mideeyo jaaliyadda Somaliland ee Birmingham ee ku abtirsata xisbiga Kulmiye. Milgaha uu nagu lahaa ayaannu ka hosmannahay caawa inaannu halkaa annaga oo shaqooyinka iyagii iyo howlaha iyagii uga nimi inaannu ku soo dhoweyno Maxamuud. Waxaannu ku leenahay hankaaga iyo himladaada waannu taageersannahay. Waxaannu rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, wax kastoo aad rajaynaysa inaad guul ka gaadho. Waxaannu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhammaan jaaliyadda, dhammaan bulshaweynta reer Birmingham oon anugu ku cusubahay, farxad weyn bay tahay inaan maanta arko inaan wasiirkaygii hore Maxamuud Xaashi Cabdi, oon in badan soo wada shaqaynay, aan ku soo dhaweeyey magaaladu inta badan joogay oo iiga aqoon badanyey. Runtiina Maxamuud magaaladan aad baa looga taageersan yahay. Koley Maxamuud wax badanoo dambe waynu iskaga iman doonaa, kulannadu way badan yihiin, waa goor dambe. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa, jaaliyaddiina way waatan kuu diyaarkaa. Marka dee aniga qudheedu qariib baan magaalada ku aya, jaaliyadda ayaa soo dhoweynteeda loogaga fadhiyaa.
Salaanta u horraysa waxaan salaamayaa ex wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi oo caawa halka kan aanu ku soo dhoweyno annagoo ah jaaliyaddii Birmingham degaanka halkan oo ahayd. Maxamuud, soo dhowow gurigaagii Birmingham.
Ee markii aadan wasiirka ahayn ee aad haddii mid mahaye ahayd xusbiga, aad halka ka nagu hanuunin jirtay, nagula joogtay, yaannu caawana kugu soo dhowaynaynaa adiga oo maantana hankii kii horreeye ka sarreeya sita. Waannu ku soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Jaaliyaddii Birmingham sida aad kaga tagtay ayay isugu duuban tahay, kuuna sugaysaa. Caawana halka kan ay isugu timi, kuguna soo dhowaynaysaa. Noo soo dhowow, gadaalla waynu iska waraysan doonnaa insha Allah bismillaahi kariim.
Raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin bulshaweynta, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Birmingham dhammaantiin isku duuban. Waxaanu soo dhowaynaynaa ex wasiir, siyaasi sare, nin culus, aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xaashi Cabdi. Maxamuud, waxaanu ku leenahay magaaladaadii ku soo dhowow, dadkaagiyoo ku jecel ku soo dhowow, taageerayaashaadii oo sii farabatay. Awal berigii hore waynu yaro kalaa labadeennu, laakiin iminka waxaan kuu sheegaya inaynu aad kuu soo dhoweynayno. Wax kastoo aad jeceshay, hankaaga iyo himiladaadana aanu kula barbartaaganay iiliyooba. Welcome to Birmingham. Soo dhowow, Maxamuud.
Halkan waxaan ku hambalyaynayaa bulshadan Birmingham ee maanta joogta airportkii Birmingham ee aanu ku soo dhoweynayno wasiirkayagii hore Axmed Maxamuud Xaashi Cabdi, ahna oo aanu rajaynayno inuu mustaqbalka madaxweynaha reer Somaliland noqon doono insha Allah bismillaahi kariim. Waanu ku hanweynay haddaanu Birmingham nahay inuu noo noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland insha Allah, oo uu matalo madaxweynayaashii hore la soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay Maxamed, ku soo dhowow gurigaagii, magaaladaadii aad ka bilowday shaqada ee aad ku soo guryo noqotay maanta, oo kugu farxsan kuuna hambalyaynaysa tallaabada cad ee sharafka badan ee quruxda leh ee aad qaaday. Waxaanu ku leenahay Ilaahay ha ku garab galo. Wixii khayrku kuugu jiro Ilaahay waxaanu kuu weydiinayna inuu kuu fududeeyo insha Allah bismillaahi kariim. Ku soo dhowow magaaladaadii.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, waxaan soo dhoweynaynaa mas-uul sare Maxamuud Xaashi Cabdi, ex wasiir, mustaqbalka madaxweynaha Somaliland. Maxamuud, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ku leeyahay Maxamuud, mudaniyo marwaba, mudantii Somaliland baa meeshan taaganoo mar labaad soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow kule.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan bahaldoorka halkan mudanayaal iyo marwooyin bay igu soo dhoweeyey. Waa idiin mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii wara waynu is odhan doonnaa, waa iswaraysan doonnaa. Waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha le. Aad baa u mahadsantihiin.